Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a ciidamada guutada Soomaaliyeed ee Ruushka oo loo diray aagag culus oo Ukraine ka tirsan, gaar ahaan dhanka Kherson, kadib markii halkaasi looga baqay in ciidamada Ukraine weerar xoogan ay kusoo qaadaan. Maxay tahay guutadan, sababta gaarka ah ee dagaalkan looga diray iyo guulihii hore ee dagaalka Ukraine ay ka keeneen? Ciidamada Ukraine oo baqdin xoogan soo wajahday markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada, gaar ahaan guutada Soomaaliyeed. Waxaan idin haynaa xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa magaalada Kherson kusoo badanaya xaaladda la filayo in ay ka dhacdo magaalada Kherson, iyada oo loo diyaargaroobayo dagaalka la sugayo ee ka socda daafaha magaalada, iyadoo laga duulayo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Ukraine. Waxaana weli socda daadgureynta dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanada ku yaala dhanka daanta midig ee webiga Dnipro, iyada oo ay jiraan calaamado muujinaya in dagaalkani uu noqon doono kii ugu qaraaraa uguna qalafsanaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii Febraayo ee lasoo dhaafay, iyada oo la filayo in magaalada lagu magacaabo Stalingrad ee istaraatiijiga ahi ay mar kale ka dhacaan dagaaladii ugu muhiimsanaa ee dagaalkii labaad ee adduunka. Ayaa waxaa warbaahinta Ruushka iyo kuwa shisheeye dib uga soo shaacbaxay magaca guutada Soomaaliya kadib markii dagaalyahanadoodu ay ku guuleysteen inay dilaan oo gacanta ku dhigaan tiro dagaalyahano ah oo u kala dhashay dalalka Faransiiska, Biljamka iyo Poland oo qayb ka ah howlgalka military oo aan la cayimin, iyadoo wariyayaasha dagaalka Ruushka ahi ay ka hadleen suurtagalnimada in laga hadlo gobolka Kharkiv, waa halka ay ku sugan yihiin garab ka mid ah guutada Polish Legion iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo ajnabi ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka, doorka guutada sida cajiibka ahi loo magacaabay ayaa soo ifbaxday horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka Mayoriski ee dhanka Perfomiski, waxa ayna mas-uul ka ahaayeen qaadista weerarada hababkan lagu tilmaamay kuwo wax ku ool ah, iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 31kii Oktoobar, Denis Pushilin oo lagu tilmaamo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee Donetsk ayaa la kulmay tiro askar ah oo ka tirsan guutada, wuxuuna siiyey bilado iyo abaalmarino, wuxuuna carabka ku adkeeyey in tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee colaadda Ukraine guutadu ay ku jirtay qeybaha ugu muhiimsan ee jiidda hore ee dagaalka. Waa guutada Soomaalida. Guutada Soomaaliya, ama sida mararka qaar loogu yaro guutada Somali Killers, waa guuto dagaal oo gooni ah, inkastoo lagu tiriyo inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee waxa Moscow ay u taqaan Jamhuuriyadda Donetsk. Guutada ayaa ka qayb qaadatay iska horimaadyada hubaysan ee bariga Ukraine ku dhowaad bilowgiisii, gaar ahaan dagaaladii Slavyansk iyo sidoo kale Ilovaisk, iyo go'doominta daba dheeraatay iyo dib u habeynta maamulka garoonka diyaaradaha Donetsk intii lagu jiray dagaalka culus oo dhacay Sebtembar iyo Oktoobar 2014. Waxaana hogaaminayay Mikhail Tolisk oo sidoo kale loo yaqaano Jevi ilaa iyo inta aan la dilin 8 Februaayo 2017. Inkastoo ku-xigeenadii Duma ee Ruushka xilligaasi ay ku eedeeyeen sirdoonka Ukraine inay ka dambeeyeen dilkiisa, haddana wargeeska Novaya Gazeta ayaa wakhtigaasi daabacay waraysi ula yeeshay nin Ruush ah oo iskaa wax u qabso ah oo isu soo bandhigay inuu ka mid yahay dagaalyahanada guutada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isaga iyo saddex dagaalyahan oo kale oo ka tirsan guutada ay ka mid ahaayeen abaabulayaashii weerarka lagu dilay shakhsigan. Tani waxa ay aargoosi u ahayd asxaabtiisii ay uga tageen dagaalkii ka dhacay agagaarka gobolka Afdiifka dhammaadkii bishii Janawari 2017. 2 sano ka hor, bishii Februaayo 2015 ayaa shakhsigani la dilay. Waxaa lagu daray liiska cunaqabateynta Midowga Yurub. Bishii Juun 2016, xafiiska xeer ilaaliyaha militariga ee Ukraine ayaa kusoo oogay dambiyo dagaal, abuurista iyo hogaaminta urur argagixiso, si xun ula dhaqma maxaabiista dagaalka, xarig sharci darro ah iyo sidoo kale afduub. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo Ruush ah, tirada ku dhow ee guutada Soomaaliyeed waa ilaa iyo 350, mararka qaarkoodna waxay gaaraan ilaa 420 dagaalyahan. Runtii magacani waa mid sarbeeb ah oo aan wax shaqo ah ku lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhacaya. Waxa uu ahaa taliyihii ciidamada Donetsk ee taageersan Moscow, Arsen Pavlov, oo la dilay bishii Oktoobar 2016, laguna naaneysi jiray Motorola, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyey aaladda calaamadeynta, kaas oo alifay magacan maadaama uu u arko in ay iska shabahaan dagaalyahanada guutada iyo.
Budhcadbadeeda Soomaalida marka la eego cunto la'aanta joogtada ah iyo nooca hubka ay wateen oo aad moodo in ay yihiin burcadbadeed dhab ah, sida uu sheegay. Nikolai Azof oo ah cilmi baare ku takhasusay isku dhacyadan hubaysan ayaa sharaxaya in guutada Soomaaliyeed ay soo bandhigtay heerar kala duwan, in ay ka mid tahay cutubyada sida aadka ah ugu diyaargaroobay inay ka dagaalamaan dhammaan dhinacyada Donetsk, Slavyansk, Kramatorsk, Azov iyo kuwo kale, iyo sidoo kale dib u soo muuqashada ay sabab u tahay maareynta xirfadeed ee howlgallada dagaalka ee Bermafsk iyo dhidibka Avdiivka, kaas oo si gaar ah loo duqeeyey goobaha Donetsk dhexdeeda ah. Waxa uu sheegay in tani ay la xiriirto u diyaargarowga dagaalka Kherson, gaar ahaana xoojinta duqeymaha ay ciidamada Ukraine ka geysanayaan gobolka iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay weeraraan. Tanina waxa ay sharad weyn gelinaysaa guutada Soomaaliya, taas oo ay ugu wacan tahay xirfad ay u leeyihiin weerarka, faragelinta, taageerada sahanka iyo sidoo kale sahayda howlgallada. Marka la eego diyaargarowga dagaalka istaraatiijiyadeed ee Kherson, tirada mutadawiciinta ee furimaha dagaalka ee qaybta ka ah abaabulka qayb ahaan waxay gaartay ilaa iyo 13,000 oo qof, sida uu sheegay wasiirka difaaca Ruushka. 21-kii Sebtembar, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay abaabul qayb ka ah dalkaas, kuwaas oo ay ku jiraan 300,000 oo horey usoo qaatay tababar ciidan, islamarkaana leh takhasusyo gaar ah oo dhanka ciidamada ah, waxaana lagu soo rogay qorshe qasaba. Muddada adeega askarta qandaraasyada iyo askarta iskaa wax u qabsa ah iyo kuwa la abaabulay iyada oo loo maraya abaabulka qayb ahaan si ay uga qayb qaataan howlgallada militari way kala duwan yihiin. Mutadawiciinta ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa aan buuxin shuruudaha abaabulka, laakiin islamar ahaantana waxa ay rabaan in ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaataan howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine. Waxaa ka mid ah cutubyo iskaa wax u qabso ah oo la sameeyey qaab gaar ah oo loogu talagalay muwaadiniinta muujinaya rabitaankooda inay ka qayb qaataan howlgallada degdega ah. Kooxaha iskaa wax u qabsa ayaa sidoo kale loo isticmaali karaa inay fuliyaan howlgallada dagaalka ama xubinnimada ururka ugaadhsiga dadweynaha ama ururka ciidan ee Cossack oo ka tirsan qowmiyadda bariga Slavis. Tabarucaha waxaa looga baahan yahay in uu ka hooseeyo da'da 60-ka sano oo uu khibrad u leeyahay adeega militariga ama uu ka gudbay xero tababar iyo sidoo kale waayo aragnimada toogashada ama ka shaqaynta amniga ama qalabka militariga ama xubinnimada urur ugaadhsiga dadweynaha ama ururka Cossack, kuwaas oo taariikh ahaan la xiriiray xiisahooda fanka dagaalka. Xubnaha iskood isku xilqaamay ayaa la siinayaa qarash la mid a kuwa loogu yeeray ciidamada abaabulan. Marka ay ku biiraan cutubyada iskaa wax u qabso ah, waxaa lala galaa qandaraas muddo 3 bilood ah ama ka badan. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ma is leedahay guutadan la magac baxday magaca Soomaaliya waxa ay mar kale wacdaro ka dhigi doonaan furmaha hore ee dagaalka, maadaama la filayo in Ukraine uu ka bilowdo mar kale dagaalkii ugu cuslaa ebed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida? Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.